Inay ku gaadhana waan jeclahanaya, laakiin maalintaad miirsato, maalinkuu fuyuusku kaa damo, maalinka muuqaalkaagu 1000 uu live-ka hadda ku daawanay, dadka xanta kuu soo doonanayeen, quruxee ii wad, noo wad kule, maalintaad 1000 ka soo degto, maalintaad 100 isla timaada, 100 ay dadku wax uga baahnay noqon lahayd. Laakiin iminka daciifad baa tahay. Gabdhaha kuu qoslayeen quruxee iyo kule ka waran soy soy iyo ma waxaad moodaysaa inay dan kuu hayaan? Soo ma ogid markaad ka degto inay kaa sheekeeyaan, ay dhahaan qoftu waa qof waalan? Anaa kugu yidhi, ama iga diid ama igu beeni. Wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, waad noolaan doontaa, waad noolaan doontaa. Ama ha tago ama ha joogo, inay ku gaadhana waan jeclahanaya, laakiin maalintaad miirsato, maalinkuu fuyuusku kaa damo, maalinka muuqaalkaagu 1000 uu live-ka hadda ku daawanay, dadka xanta kuu soo doonanayeen, quruxee ii wad, noo wad kule, maalintaad 1000 ka soo degto, maalintaad 100 isla timaada, 100 ay dadku wax uga baahnay noqon lahayd. Laakiin iminka daciifad baa tahay, daciifnimaad iminka muujinaysaa. Ma waxaad moodaysaa gabdhaha kuu qoslayeen quruxee iyo kule ka waran soy soy iyo ma waxaad moodaysaa inay dan kuu hayaan? Soo ma ogid markaad ka degto inay kaa sheekeeyaan, ay dhahaan qoftu waa qof waalan? Iyagii baa waxaa ku hadli way had iyo habeen waxay u joogaan rag iyo nin iyo naag kala tegay oo bay u joogaan. Marka daciifad baad adigu noqotay, boqorad baad noqon. Daciifad baad noqotay qiimo badane. Run baan kuu sheegayaa, isku noqo, muuqaaladaadii lacag ku bixi si loo saaro. Qarash ku bixi, anigaa ku yidhi ku bixi editorada qarash waxaad ugu bixisaa, qarash waxaad ugu bixisaa inay kaa saaraan. Annagaa marar fara badan oon isla roonin, annagu cawrana kamaanan hadlin, nolol kalena kamaanan hadlin. Annagoo marmarka qaarkood nolol kale oo khiyaaliya ama cid haysana ka hadlin oo laga duubay. Marka iminka iga soo horbaxdo, 20 jeer baan xanuustaa. Hadday iga qaadan lahaayeen lacag, ay iga qaadan lahaayeen lacag baan u diri lahaa si muuqaalada uga saaraan oo dadka qulubtooda ay uga saaraan. Ku bixi adeer qarash. Farintaasaan ku hadday kusoo gaadho weeye. Gabdho kan kaa naxaya hadday jiraan ha kula taliyaan. Gabdho la taliya, gabdho la taliya. Farintaydaa guntada, rag iyo dumarow, rag iyo dumarow, ama iskaabulo ahaad oo halkaa kala jooga oo waxba ha guursanina. Anu run baan idiin sheegaya. Ama waxba ha guursanina oo guurka iska daaya, ama suurad xumeynta guurka ka daaya. Wada jooga haddaad wada joogi kartaan, haddaad isfahmi weydaana kala taga. Ahaan baa looga hadli lahaa bes. Laakiin live ruuxu markaad usoo furato, ninkaad qabteen ama ninkuu gabadhi uu qabo usoo furto, wax badan baa afka ka soo baxaya, dibnaha ka soo baxaya, wax badan baa dibnaha ka soo baxaya. Iska daaya dhaqankaa xun. Ragoo dhan ma sharaf dilay. Marka dadka caankow, noloshii saxda ahayd kuma noolidina, nolosha saxdaa usoo laabta. Balaaya balaayaad iska dhigaysaan. War dadkan caan maxaad caantihiin? 1 milyan iyo 2 milyan baa kaugu badan ee Soomaalida ku xidhan. 2 milyan baa idinku xidhan kaugu badan. Ma 2 milyan baa caan lagu noqdaa? 100 milyan dadka ay ku xidhan tahay waxaa kama hadlaan, kama sheekeeyaan. Caalamka waxaa jira laga helayaa dad ay ku xidhan tahay 1 bilyan kuwa ku dhow baa laga helaya. Marka qofkii markuu arko in yar in ahmiyad yar la siinayo oo 1000 qofi daawanayso oo userkiisu follow badan uu helayo oo dhowr qof ay ku dhahaan horey u soco, waan ku naqaanaa, xataa waxaa heer wuxuu gaaraya usan salaantaba kaa qaadin. Hadda wallahi, wallah, wallahi, xanuun waxaa ku dhaca ah dadkoo dhan waa inay dadkoo dhan, dadkoo dhan, dadkoo dhan, dadkoo dhan waa adaa ugu sarreeya. Xanuunkaasaa ku dhacaya, xanuunkaasaa ku dhacaya. Heer waxaan markaa aan arkay nolosha rag dadku ku nool yahay nolol ka duwan. Dhibaato yar baa ku dhacaysa.